Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare cusub u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Dalka ayaa muddo wuxuu ahaa ra-iisul wasaare la-aan, waxaana si ku meel gaara u shaqeynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabay ayaa muddo u shaqeynayay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Warbixin arrinta ku saabsan Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa la diyaara.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhowaad 2 bil oo uu dalka ra-iisul wasaare la-aan ahaa, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu sheegay in uu wax badan ka qabanayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale degnaanshaha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysnaa inuu magacaawista la sugayay ilaa heshiis laga gaaro doorashada 2021, iyadoo saacad ka hor magacaawista ra-iisul wasaaraha lasoo saaray war murtiyeed qeexaya heshiiskii ay galeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaanka lagu magacaabay Rooble ee kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayuu madaxweyne Farmaajo ku faray in uu deg deg kusoo dhiso xukuumad taya leh oo dalka u horseeda in ay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada asaasiga, kamiro dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada ee musuq maasuqa. Haddaba waa kuma Maxamed Xuseen Roble? Maxamed Xuseen Roble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar 1963-dii, ahna aaba dhalay shan caruur ah. Waxa uu waxbarashadiisa asaasiga aheyd ku qaatay magaalada Muqdisho, halkaasi oo markii dambe Jaamacaddii Ummadda kaga biiray kuliyadda injineeriga oo uu ka qalinjibiyey sanadka markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Roble markii uu dalka ka dhacay dagaal sokeeye waxa uu ku biiray tobanaanka kun ee u qaxday dibadaha, markaasi oo ay u suura gashay inuu galo dalka Sweden. Sanadkii 2000 ayuu jaamacad ku taalla magaalada Stockholm ka qaatay shahaadada heerka labaad ee master degreega. Maxamed waxa uu markaasi wixii ka dambeeyey kasoo howlgelayay dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden, isagoo dhowr iyo toban sannadood lasoo shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha adduunka ee loo soo gaabiyo ELO. Sida ku cad muuqaal ka mida CV-giisa oo ay heshay warbaahinta, waxa uu ka hadlaa ama waxa uu la soo shaqeeyey hay-ado ku hadla luqado kala duwan, waxaana uu ku hadlaa luqadaha Ingiriiska iyo Swedishka, Carabiga iyo Talyaaniga. Maxamed Xuseen Roble waa nin aan horey looga aqoonin arrimaha siyaasadda, hase yeeshee waxa uu kasoo shaqeeyey arrimaha horumarinta. Maxamed Xuseen Roble waxa uu siyaasadda kusoo biiriyaa xilli doorasho waddanka ay kusoo food leedahay, arrintaasi oo noqonaysa shaqada ugu weyn ee looga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisi doono, waa haddii la meelmariyo. Wuxuuse kusoo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ka heshiiyeen nooca doorasho ee dalka uu geli doono, iyadoo habka doorashada ay u dhacday ama ay u dhici doonto waar murtiyeed laga soo saaray, howlgelinteedana laga rabo xukuumadda madaxweynaha uu soo dhisay ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee kalsoonida baarlamaanka uu kala laabtay ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabay, Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Cali Kheyre oo qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ku sheegay inuu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha cusub, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaarahan cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in 48 sacdood kadib ay soo saari doonaan natiijada kasoo baxda baarista ay ku sameynayaan macalimiintii lagu dilay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isna wuxuu sheegay in wax laga qabanayo xaaladda amni darre ee ka jirta gudaha deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Xalay ilaa iyo shalay deegaanada Hirshabeelle waxaa lagu dilay ilaa iyo lix ruux oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, kadib daliilkaasi dhacay Kana dhacay deegaanada Hirshabeelle. Waxaa warbaahinta Mustaqbal la hadlay afhayeenka gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdinaasir Maxamuud Cali, oo faahfaahin guud ka bixiyey dhacdooyinkan ka dhacay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Runtii ka maamul ahaana jawaabta aanu ka bixinay iyo mas-uuliyaddii aanu lahayn runtii waan ka qaadanay, waanu ku guda jirnaa in intaasi in ka badan laga falceliyey oo laga jawaabo dadka arxandarada iyo xasuuqa xaddhaafkaas. Runtii qofay u turayaan ama qofay wanaajinayaan ma jirto. Dadkii ugu kheyrka badnaa, maxaan ku dhahaa, dunidan maanta dul saaran sidaa u laayay, ayagoo weliba kalaamkii Ilaahay subxaana watacaala carabka ku haya laayay. Qofay u turayaan ma jirto, waana lala xisaabtamayaa, gacanta sharciga ayaana lagu soo dhigi doonaa insha Allah, weliba si deg dega oo maalmaha nagu soo aadan ama 48 saacadood nagu soo aadanba waxaan dhigi karnaa inaan warbixin cad ka keeni doono insha Allah, oo jawaab cad oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan laga bixin doono insha Allah. Abshirow, xilliga aan kula hadlayo anu wax taaganahay goobta saaka ee falki ka dhacay. Isla galabnimadii maanta ayaana runtii soo gaarnay wafdi balaaran uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka, taliyihii booliiska ayaa maxaan ku dhaha asigana goobta ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan saraakiishii ciidamada xoogga dalka xukumaysay ciidanka halkaa ku sugan. Runtii guddoomiyayaasha degmooyinkana ayaguna way joogaan. Baaritaan xoog badan ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in saacadaha la soo socda ay fooda nagu soo haya in warbixino cad oo dhamaystiran ay imaan doonaan insha Allah. Niyo qof walba runtii wuu ku dharagsan yahay. Maalmahanba deegaanadan Cadale waxaa ka jiray dagaal beeleedyo. Runtii intaa unbayna sida aan anigu isleeyahay salka ku haysaa. Dadka waxay ahaayeen dad culumaa oo ahludiina oo qur-aan akrinayay oo goob joogay. Waxaa dul yimid kooxa xaawanlaabayaal ah oo aan utuhmayno inay heeb qabiil un isticmaalayaan oo colaad kale aysan jirin oo maxaan ku dhahaa ama dad kale ahayn. Dadkaasunba xasuuqay oo dhibaata u geystay oo runtii halkaa ku laayay. Hal qofood baa ka badbaaday oo dhaawaca oo maxaan ku dhahaa hadda lagu dabiibaya dhakhtarka.
Dagaal beeleed ayaa ka dhacay intii u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladan ayaa waayadii dambe kusoo lalaabtay deegaanadan ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan warbixin kama uusan soo saarin dagaal beeleedan iyo siyaabaha looga hortegi karo. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warbixintan soo diray.
Laba qof ayaa ku dhimatay, lix kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dagaal beeleed ka dhacay deegaan u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhimatay, lix kalena way ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhaawacmay dagaalka ayaa waxaa la kala geeyey isbitaallo ku yaala degmada Beledweyne iyo Guriceel ee gobolada Hiiraan iyo Galguduud. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey qaabka uu ku bilowday dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed, asigoo sheegay in uu ka bilowday dhuxul, sida uu tilmaamay.
Niman dhalinyaro ah oo maaragtay dhuxul iyo dhuxul la duugay oo dad dhalinyaro ay dhaheen ay meel kii duugay ay ka bixiyeen ayuu ka kacay, ma garan. Wax hadda ciifaana ma jirin. Marka maadaama ninkii dhuxushii laga duugay la yidhi waxaan dhirta iyo dalkay qarribayaan yaane dadkaada lamid noqo, kumauna qancin dhuxushaydii aan leeyahay buu yidhi. Marka arrinta halkaas bay ka dhibaatada ay salka ku haysa. Khasaare hadda halka wararka hadda xaqiiqa oo hadda maaragtay dib ayaan kasoo sheegi doonaa, laakiin geerida labay ku xaqiiqsan tahay. Dhaawaca hadda soo gudbay oo hadda magaalada usoo gudbay iyo dhaawac hadda kasiwelida oo hadda sida hadda wararku sheegayaan waxay hadda oo lix oo dhaawac hadda saas uu sheegaa. Walaal, waa degmada Matabaan galbeedka oo tuulooyinka Beergida hoosta Ququulaale. Dad isla wada dhashay waayin, odayaalashoodu hal odayaalo wada ah oo isla wada dhashay.
Dagaala beeleedyada ayaa kusoo laalaabtay deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo xiliyo kala duwan dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen halkaasi ka dhaceen.
Ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka iyo maamulka gobolka, intaas ayaan baaq ugu dirayaa. Wixii dhintay way dhinteen, ayaguna ay dagaalka joojiyaan, ma garan. Is hor jooga maba jiraan, dad isla dhashay waa ilmaadeera oo dhibku ka kacay, ma garan. Marka hadda wixii dhib kale ayaa kasii dhici karo dadkaas hadda mogteena ciidamada waa xoogga dalka inay midow si degdega u gaaraan oon maaragtay ciidamada xoog ay si degdeg u gaaraan oo baaq ugu jeedinaya. Ayagana hadda waxaan ugu baaqa waa dad isla dhashay maaragtay inayna ciifo kale aysan ka imaano meeshaas. Wixii dhintayna lii raxmo, wixii maaragtay intaasaan baaq ugu jeedinaya. Mawa xilli wax ciifo badanba ma ahaynba, waa maaragtay wax la ogaayo hadda inay kacaan lagu faaco la ogaayba maaha.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Warka subax ee Mustaqbal ayaa aad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 FM. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa dalka dib ugu soo celisay dad Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa dalkaasi. Dadkan ayaa muddo ku xirnaa dalka Uganda, iyadoo sidoo kale safaaraddu ay sheegtay in dadaal badani ay ku bixisay soo celinta dadkan oo gudaha Muqdisho lagu soo celiyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii lagu soo celiyey gudaha dalka lagana soo celiyay dalka Uganda oo dareenkooda ka hadlaya.
Horta magacayga waa Maxamed Axmed. Waxaan ka imid waddanka Uganda, especially caasimadda Kampala. Aad baan ugu faraxsanahay inaa imid maanta caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jiro xaalad macnaha adduunka saameysay, koronihii lagu jiro. Marka shucuurteeda ma soo koobi karo, maasha Allah. Waxa weye aad baan ugu faraxsanaa inaa imaado. Aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliyeed ee u fadhida Uganda oo noo fududeysay inaan toos u nimaano magaalada Muqdisho. Ayadaan ka mahad celinayna iyo weliba dowladda Soomaaliyeed sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Soomaaliya, asalaamu calaykum. Waan ii salaamay. Magacay waa Caaisha Jeelaani Cabdiqaadir. Waan faraxsanahay. Magaalada Ugandan joogay 18 sanaan jiraa, 15 sano xagga joogay. Alxamdulilah, hadda waan roonahay. Xagga COVID yaa jiray, lockdownka, shaqada waa kala yaraay. Hadda alxamdulilah, reerkeeyaa u imaaday. Alxamdulilah, waan faraxsanahay. I say thanks to all of them because they helped me so much to come back to my country. Waa ku mahadsantihiin Soomaaliya Embassy iyo dowladda Soomaaliya. Waan faraxsanahay, wadankeyga waa usoo laabtay.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Cusmaan Hagar, ka mid ahaa ardadii ku xayirneeday dalka Uganda ee caasimadda Kampala. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa maanta inaa dalkayga hooyo dib ugu soo laabto. Waxaana mahaddaas iska lahaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaa mahadda iska lahan safaaradda Uganda, kusimaha Mister Cagabaruur oo ka shaqeeyay barnaamijkan inaa dib ugu soo laabano dalkeena hooyo. Maasha Allah, aadaan idinka mahad celinaya. Waan ku faraxsanaa inaa caawo xilli 3 saac oo habeenimo aa soo gaara dalka.